Waa mid ka mid ah magacyadii ugu cuslaa oo la maqlo qarnigan 21aad. Magaciisuna waa Lil Durk. Waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan qarnigan 21aad marka la joogo rap-ka. Fanaan laysku raacsan yahay inuu gaaro guulo waaweyn marka laga hadlayo muusiga, ilaa haddana safafka hore kaga jira marka laga hadlayo rapperska waqti xaadirkan ugu saameynta badan guud ahaanba dunida, iyo dacwado culus oo dul hoganaya fanaankani, kuwaas oo ah inuu ka dambeeyo dil. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin kale iyo muuqaal cusub. Saaxiibyaal, muuqaalkeena maanta aad buu xiisi badan yahay, maadaama dabcan uu ku socdo mid ka mid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa qarnigan 21aad. Aad maqasho, aan maqlo, aan wada maqla. Saaxiibyaal, dabcan ka horta muuqaalkeena fadlan like-ta, subscribe-ta, share-ta waa dhankiina. Saaxiibyaal, dabcan aad wada u sharfantihiin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers oo dhinaca YouTube-ka ah. Waxaan filayaa saaxiibyaal inaad qayb nagala qayb qaadi doontaan insha Allah maalmaha soo aadanne in aan xaqiijin doono 1K oo walaala ah. Saaxiibyaal, dabcan aad baad u sharfantihiin dhammaantiin. Muuqaalkeena saaxiibyaal maanta wuxuu daaran yahay, sidaad kusoo maqasheenba introga muuqaalka, mid ka mid ah rapperska ugu saameynta badnaa ee qarnigana 21aad guud ahaanba dunida muusiga ay martigeliso. Dabcan saaxiibo fara badan baa qaybta commentiga igula soo wadaagay inaan kasoo hadla Lil Durk, oo maanta muuqaalkeenu uu daaran yahay. Saaxiibyaal, magaalada Chicago waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ay ka soo baxaan fanaaniinta hip hopka, si gaara South Side, taasi oo ka mid ah xaafadaha marka la eego ay ka soo baxeen fanaaniinta ugu caansan oo ay soo saartay magaalada Chicago, si gaara muusiga loo yaqaano Chicago Drill. Laakiin xaafadda lagu magacaabo Englewood waxaa kusoo koray wiil lagu magacaabi jiray ama yaraantiis la oran jiray Derek Drake Banks, oo dunida markii dambe ay ula baxday amaba ay u aqoonsatay Lil Durk. Markaad maqasho fanaan horumar gaaray, laga yaabay maskaxdeeda inuu kusoo dhaco inuu kusoo koro nolol wanaagsan, aabihiisa iyo familkiisa kastoo ay hayeen, but fanaankana dabcan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta soo maray waayaha adag, taasi oo ugu dambeyntii ka dhigtay dabcan in uu noqdo fanaan ka adag bir. Sharma wuxuu dhahay 20 jir ka adag bir. Wuxuu ka mid yahay fanaaniintii soo saaray Only the Family, OTF. Wuxuu la shaqeeyey fanaaniin fara badan, balse inuu heerkaasi caannimada ah soo gaaro waxaa ka horreysay waddo adag oo fanaankani uu soo maray. Taariikhdu waa 19-kii bishii Oktoobar sanadkii 1999-kii, magaalada Chicago, gobolka Illinois, dalka Maraykanka, si gaar ah xaafadda lagu magacaabo Englewood oo ka tirsan South Side Chicago, cisbitaal ku yaala halkaasi waxaa ku dhashay baby cusub oo kusoo biiray dunidani baaxadda weyn leh. Si la mid ah carruurta ficiisa ah, wuxuu ahaa wiil caadi ah, balse maysan jirin cid saadaalinaysaa in wiilkaasi yar dabcan uu noqon doono mid ka mid a dadka ugu caansan dunida jiilkiisa. Wakhtiguna waa 1992 ama 1992-dii. Wakhtigaasi dabcan xaalada Maraykanka waxaa ka jiray marxalado adag buu marayay, drugska, dilalka, gangska ayaa meel kasta ku badnaa, taasoo keentay in aabihiisa uu xabsi galo wiilkaani oo aad u da'yar, taasoo keentay in intiisa badan uu kusoo qaato nolol aabala-aan ah. Durk yaraantiisii wuxuu arkayay waxyaabo badan oo noloshiisa dambe saameyn ku yeelan doona. Kooxo kooxo dhalinyaro ah oo dabcan waddooyinka joogan, kuwaasi oo dabcan rap garaynaya, kuwo isdagaalaya, dhibaatooyin rabshado wata, kuwaasi oo ka jira waddooyinka magaalada Chicago waqtigaasi. Isagoo aad u da'yar ayuu xiiseynayay muusiga, si gaara rap-ka. Yaraantiisii markii uu soo gaaray da'da koowaad qaangaarka ayuu wuxuu bilaabay inuu sameeyo rap, dabcan isagoo isticmaalaya website kala duwana iyo weliba apps sida MySpace iyo sidoo kale barta YouTube-ka. Wuxuu noqday meel uu ku faafiyo dabcan hibadiisa. Wuxuu ogaaday dadka inay rabaan ama ay xiiseynayaan muuqaalada ku saabsan ama sheekooyinka muuqaaladiisa ku saabsan, laakiin ma uusan haysan studio ama qalab casriya oo kusoo bandhigo hibadiisa. Laakiin waxa kaliya uu haystay waxay ahaayeen hibo ku duugan waqtigaasi oo uu doonayay ama uu ka shaqaynayay qaabkii uu bannaanka ugu soo saari lahaa. Balse wuxuu qaatay go'aan ah inuu aas-aaso koox dabcan ay ku midaysan yihiin fanka. Bilowgii sanadkii 2010-yadii, magaalada Chicago waxay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee hip hopka cusub, kadib markii ay dabar go-een qaarkood fanaaniintii kaga horreeyey, waxaana aas-aasmayey jiil cusub, kaasi oo ah dabcan Chicago Drill, oo ah nooc muusig oo ku cusbaa wakhtigaasi magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka.
Durk ayaa isna wuxuu aas-aasay dabcan ama wuxuu go'aansaday inuu hormariyo ama inuu dhiso wadadii uu ku gaari lahaa meeshii ugu sareysaa ee dabcan rapka. Wuxuu sameeyey dabcan collective loo yaqaanay Only the Family, oo magaceeda loo soo gaabin jiray OTF. Markii hore waxay ahayd meel ay Durk sidoo kale fanaaniin kale ay ku horumariyaan muusigooda. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2011-kii. Lil Durk wuxuu sii daayey mixtapeskiisii ugu horreeyey, taasoo lagu magacaabi jiray I Am a Hater. Heestaasi oo bannaanka keentay dabcan shakhsiyadda fanaankani lagu magacaabo Lil Durk. Mar kale waxa uu soo saaray dabcan hees kale lagu magacaabi jiray I'm Still Hater. Waxaa kaloo ku xigtay dabcan Life Ain't No Joke, dabcan oo ka mid ahayd heesihii fanaankani ka mid ahaa kuwii soo saaray ama soo shaac bixiyey. Saddexdaasi mashruuc waxay bilaabeen in ay magaca Lil Durk ku sameeyaan magaalada Chicago gudaheeda. Durk wuxuu lahaa style ka duwan qaar badan oo ka mid ah rapperska drillka ee waqtigaasi dabcan soo shaaxbahayay. Wuxuu lahaa cod melodic ah, dhinaca kalena waxa uu qaadi jiray dabcan heeso ku saabsan murti. Sanadkii 2012-dii wuxuu soo saaray dabcan hees lagu magacaabi jiray Lost Anthem. Heestu waxay bilowday inay si weyn ugu faafto guud ahaanba magaalada Chicago iyo dalka Maraykanka, waxayna ka mid ahayd heesihii sida weyn u faafiyey magaca cusub ee Lil Durk. Kadib waxaa timid heesta lagu magacaabay This Ain't What You Want. Labadaasi heesood drill waxay ka caawiyeen inuu gaaro heerka rapper maxalli ah, waxaana ku baraarugay waqti xaadirkaasi shirkadaha muusiga ee gudaha magaaladaasi Chicago, wuxuuna contract ama qandaraas la saxiixday shirkad muusiga lagu magacaabi jiray Def Jam Records. Taasi waxay ahayd tilaabo weyn oo u qaaday horumarinta xirfadooda. Wiilkii kasoo koray Inglewood wuxuu hadda fursad weyn ka helay shirkadaasi, taasi oo codkiisa ku gudbiyo dunida oo dhan. Laakiin still Durk ma uusan gaarin meeshii uu rabay. Wuxuu ogaa in hal hees oo keliya ay ku filneen, islamarkaasna uu soo saaro dabcan heese fara badan, kuwaasi oo dhisa fanaankani sumcadiisa dhinaca rapka ah. Sanadkii 2013-dii Lil Durk wuxuu sii daayey mashruucii bedela jihada careerkiisa. Heestaasina waxaa lagu magacaabi jiray Signed to Street. Dabcan mixtape-kani wuxuu noqday mid ka mid ah shaqooyinkiisii ugu muhiimsanaa. Durk wuxuu halkaasi muujiyey waxyaabo badan oo ku aadan noloshiisa, sida jacayl, khasaaro, dhibaatooyin nololeed, saaxiibtinimo, ilaa dabcan nolosha adkeed ee Southside, xaafadii uu kusoo koray Englewood ee Chicago, Illinois, dalka Maraykanka. Muusigiisu wuxuu ahaa mid murugo leh, laakiin haddana wuxuu ahaa dabcan cod cajiib ah. Mashruucaasi wuxuu ka caawiyey inuu noqdo mid ka mid ah codadka ugu muhiimsan magaalada Chicago ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. 2014kii ama sanadkii 2014-kii wuxuu sii daayey dabcan heesta lagu magacaabo Signed to Street Part 2 ama qaybtii labaad, balse waxaa la soo gaaray sanadkii 2015-kii. Sanadkaasi wuxuu ahaa mid ka mid sanadihii ugu quruxda badnaa ee bilowga ama kobacii fankiisa, wuxuuna soo saaray albamkiisii ugu horreeyey, kaasi oo lagu magacaabi jiray Remember My Name. Albamkaasi uu xaqiijiyey guulo waaweyna, isla markaasna galay kaalinka 14aad 200 ee albam ee loogu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Lil Durk wuxuu noqday fanaan qaran, islamarkaasna ah fanaan u soo baxaya guud ahaanba dalka Maraykanka. Inkastoo wakhtigaas uu ahaa fanaan caana, haddana waxaa jira dabcan dhibaatooyin uu wajahayay mararka qaar. Careerkiisu Lil Durk ma ahayn mid si xawliya kor ugu socda. Waxaa jira dhibaatooyin sharci oo waqti dheer dabcan careerkiisa hoos u dhigayay. Sanadkii 2016-kii wuxuu soo saaray dabcan heesta lagu magacaabo Lil Durk Twerks. 2017-dii ama dabcan 2017kii waxa uu dhisay dabcan mashaariic culus oo ka mid ahaayeen Love Songs for Stripes iyo sidoo kale dabcan heesta lagu magacaabi jiray Super Floaters oo uu la sameeyey ama dabcan ay wada qaadeen fanaanka lagu magacaabo Lil Royce, iyo sidoo kale Bloodz oo isna la sameeyey T. Intaa kadib fanaankana waxuu sii noqonayay maalinba maalinta ka dambeysay mid caana. Inta oo kaliya kumuusan ekaanin oo 2018-dii wuxuu sii daayay Just Because You Wild. Sidoo kalena waxa uu sii daayay Signed to Street Part 3 ama qaybtii saddexaad, heestaasi oo gashay top 10-ka 200 ee heesood ee lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Halkaasi inaad gaadhana waa arrin adag, dabcan marna kalena ah arrin weyne, maadaama heesahaagu ay noqonayaan kuwa lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalweynaha Maraykanka ama United States America.
Waxaa la soo gaaray sanadkii 2019-kii. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa ee fanaanka lagu magacaabo Lil Durk ee soo mara careerkiisa muusiga, oo xitaa waxuu ku sigtay in uu dhaawac weyn u geysto sumcaddiisa dhinaca muusiga. Arrintaasi ayaa waxay timid bishii Meey gudaha magaalada Atlanta. Lil Durk ayaa wuxuu isku dhiibay booliiska kadib markii booliiska magaalada Atlanta ay usoo jareen waaran lagu soo qabanayo. Intaana soo qabanin ka hor, isaga ayaa isdhiibay. Eedeymaha lagu soo xiray waxay ahaayeen isaga iyo saaxiibkiisa King Von oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen isku day dil iyo sidoo kale falal burcadnimo ah, taasi oo xabsiga lagu taxaabay fanaanka lagu magacaabo Lil Durk. Xabsiga wuxuu ku xidhnaa dhowr isbuuc kadib waxaa lagu soo daayay damaanad lacageed oo gaaraysa $250,000, ayadoo xitaa ay la socdeen shuruudo adag oo ay ka mid tahay bandow habeenkii ah ama inuusan bixi karin habeenkii ama uusan aadi karin meelaha qaara. Dhibaatooyinkaasi isagoo dhexda kaga jira, waxa uu soo saaray hees uu ku cabirayo waxa uu dareemayey, sidoo kale eedeymaha lagu soo oogay oo uusan ka dambeynin, sida uu ku muujiyey heestaasi. Heestaasi waxaa lagu magacaabi jiray Turn Myself In, wuxuuna heestaasi uga hadlayay dacwadaha lagu soo oogayo iyo dembiyada kala duwan ee lagu eedeynayo, balse uusan gelin. Haddana si lamida sanadkaasi 2019kii waxa uu gaaro guulo waaweyn, inkastoo dhexda kaga jira dhibaatooyin, sanadkaasina uu ahaa sanad aad u adag noloshiisa. Haddana bishii Agost sanadkii 2019-kii wuxuu soo saaray albumkii afaraad oo studio ah, taasi lagu magacaabi jiray Love Song for the Streets Part 2 ama qaybtii labaade. Albumkaasi markii ugu horreysay wuxuu u suurtageliyey inuu galo top 10-ka heesaha lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka, ama albumska lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Wuxuuna galay top 10, si gaara kaalinka afaraad, oo number one inuu noqdo wuxuu u jirsadoo keliya saddex boos. Intaa kadib Lil Durk wuxuu noqday fanaan international ah, heesihiisuna gaareen daafaha dunida ilaa guud ahaanba dalka Maraykanka. Waxaa la soo gaaray 2020kii ama sanadkii 2020-kii. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanad adag oo fanaanka lagu magacaabo Lil Durk uu dhumiyey mid ka mid a saaxiibadiisii ugu qaalisanaa, waana saaxiibkiisa gaarka ee lagu magacaabi jiray King Von. Mid ka mid a magacyadii ugu muhiimsanaa ee u dhowaa fanaankan lagu magacaabo Lil Durk wuxuu ahaa King Von. Von wuxuu noqday mid ka mid a fanaaniintii Only the Family ugu caansanaa. Lil Durk ayaa waxa uu si weyn uga caawiyey King Von in uu dunida isbaro qofku uu yahay, wuxuuna siiyey fursado waaweyn oo dabcan King Von uu ku soo bandhigay talentigiisa. Si gaara heesta lagu magacaabo Crazy History waxa ay King Von ka dhigtay mid magac weyne. Laakiin bishii Nofembar sanadkii 2020-kii waxaa la dilay gudaha magaalada Atlanta, ama lagu dilay gudaha magaalada Atlanta, fanaankii lagu magacaabayay King Von oo jira keliya 26 sano. Geerida Von waxay qalbijab weyn ku keentay fanaanka lagu magacaabi jiray Lil Durk iyo guud ahaanba Only the Family, waxayna ku reebtay dhaawac weyne. Only the Family markii dambe waxay sii daysay mashruucii lagu xusayey xubnihii kooxda ee dhintay. Si gaar ah Lil Durk waxau muusigiisa ku xusi jiray saaxiibkiisii ugu dhowaa ee dabcan King Von, isagoo ku xusi jiray magaciisa heesihiisa. Halkaasina waxaa kasoo muuqda dabcan shakhsiyad kale, fanaan dabcan isku dayay in uu guushiisa la wadaago saaxiibadiisa ugu dhowaa oo keliya aan ahayn qof isku kooba guusha uu gaaro. Inkastoo sanadkaasi uu dhumiyey saaxiibkiisii ugu dhawaa King Von amaba uu geeriyooday, haddana waxa uu soo saaray dabcan album kale oo xaqiijiyey guulo waaweyn. Albumkaasi uu ahaa qaybtii labaad ee albumkii lagu magacaabi jiray Just 'Cause You All Waited. Qaybtii labaad albumkaasi dabcan waxuu galay top 5 albumiska loogu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Isla sanadkaasi 20-gii wuxuu sii daayay dabcan The Voice, albumka lagu magacaabi jiray. Magaca albumkaasi wuxuu ahaa mid macno weyn leh. Lil Durk waxau muujinayay inuu yahay codkii dadka ka yimid sidiisoo kale xaafadaha adaga ee magaalada Chicago. Wuxuu sidoo kale taageero u muujinayay dadka dabcan dhibaatooyinka nololeed soo maray, kuwa kasoo gudbay. Albumkaasina wuxuu noqday album kale oo guulo waaweyn gaaray, wuxuuna galay top 3 200 ee album ee lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Balse sanadkii xigay ee 2021-dii Lil Durk wuxuu sameeyey mid ka mid ah collaborationskiisii ugu weynaa amaba dabcan wada shaqayntii ugu weynaa, wuxuuna la midoobay fanaanka lagu magacaabo jiray Lil Baby, kaasi oo ay soo wada saareen albumka lagu magacaabo The Voice of the Horse. Albumkaasi oo galay top 1 ama dabcan kaalinka koowaad 200 ee album ee lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka.
Tani waxa ay ka dhigtay dabcan mid international, islamarkaana ka gudbay magaalada Chicago, wuxuu noqday fanaan heer caalamiya. Isla sanadkaasi fanaanka lagu magacaabo Lil Durk wuxuu xaqiijiyey guul kale oo weyn kadib markii uu kasoo muuqday laba album oo guud ahaanba caalamka gelgelay. Kanye West oo uu la soo saaray albumka lagu magacaabo Donda, dabcan si gaara heesta lagu magacaabo John ee kaalintiisa Drake waxa uu kusoo kordhiyay heestaasi cod iyo sidoo kale dareen qoto dheer oo si weyn loogu ammaanay, kaasi oo la jaan qaadayay dabcan mowduuca albumka iyo sidoo kale xusuusta ee albumkaasi uu reebay. Sidoo kale wuxuu hees la soo saaray dabcan fanaanka lagu magacaabo Drake, waa aan dhehe albumka lagu magacaabo Certified Lover Boy. Heesta uu kasoo muuqday ayaa ah heesta lagu magacaabo In the Pill, heestaasi oo dabcan ay ku wada amaba ay soo wada qaadeen fanaanka lagu magacaabo Drake. Guushaasi ayaa waxay ka dhigtay in Drake uu ka mid noqdo mid ka mid ah heesayaashii ugu saameynta badnaa sanadkii 2020-kii ilaa 2021-kii, isla markaasna sare u sii qaaday haybaddii sidoo kale makaanada fanaanka lagu magacaabo Lil Durk. Balse sanadkii xigay ee 2022-kii mar kale Lil Durk ayaa wuxuu soo saaray album kale oo guud ahaanba dunida gelgelay. Albumkaasi waxaa lagu magacaabi jiray 700, waana albumkii toddobaad ee fanaankana uu soo saaray oo ah album studio ah. Albumkaasi wuxuu fanaanka dhexdiisa kaga sheekeynayay dabcan qisooyinkiisa yaraanta ama noloshiisa yaraanta, wuxuuna si gaara albumkani ugu magacdaray gurigii caruurnimadiisa, kaasi oo dabcan ciwaankiisa u ahaa 7220. Waa gurigii ay ayadiisa kusoo korisay oo ku yaala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Albumkaasi wuxuu gaaray guulo taariikhi ah, wuxuuna galay kaalinka labaad 200 ee album ee lagu iibsiga badan yahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Shakhsi ahaanna wuxuu galay kaalinka koowaad dabcan fanaanka ugu saameynta badan guud ahaanba dalka Maraykanka. Sidoo kale gudaha albumkaasi waxa uu uga hadlayay noloshii adkeyd uu soo maray yaraantiisii, isagoo sheegay in gurigaasi dabcan lagu magac daray 7220 uu kala soo koro 15 qof oo qoyskiisa ah, waana halka uu ka soo qaatay, sida uu sheegay, casharo badan oo ku aadan noloshiisa, waana halka uu ku bartay dhibka, adkaysiga nolosha adag, taasi oo ka dhigtay qofka maanta uu yahay. Heesihii dabcan ugu caansanaa haddii aynu eegno, heesta lagu magacaabo Part Two ayaa ka mid ahayd, What Happened to Virgil baa ka mid ahaa, iyo sidoo kale heese kale oo uu ka mid yahay heesta lagu magacaabo Defense S Prodigalis, iyo sidoo kale heese kale oo guud ahaanba fanaankani magaciisa geeyey meesha ugu sarreysay sanadahaasi. Mar kale sanadkii 2023-kii waxaa soo laabtay fanaanka lagu magacaabo Lil Durk, isagoo sii daayay album kale, kaasi oo dabcan ka mid noqday albumyadii uu soo saaray kuwoodii ugu caansanaa. Albumkaasi ugu magac daray Ugu Yaraan Waan Soo Kabanayaa, Almost Holiday. Waa albumkii sideedaad ee studio ah dabcan uu soo saaray fanaanka lagu magacaabo Lil Durk, wuxuuna soo baxay 26 May 2023 ama 26-kii May sanadkii 2023-kii. Albumkaasi wuxuu xambaarsanaa fariin qiiro wadata oo uu kaga hadlaya xaaladda maskaxeed iyo dhibaatooyinka uu wajahaya. Waxa uu dabcan sheegay ama uu albumkaasi ku xusay inuu ku dhowaad soo bogsaday, isagoo sheegay inuu kasoo bogsaday dhibaatooyinkii ama musiibooyinkii soo wajahay noloshiisa oo ay ka mid ahayd geeridii walaalkiisa ama saaxiibkiisii ugu dhowaa ee King Von, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo fanaankani noloshiisa soo galay inta uu ku jiray marxaladda ama uu dhisayay waddadii uu kusoo gaaray heerka maanta uu yahay fanaanka lagu magacaabo Lil Durk. Albumkaasi oo mar kale galay kaalinka labaad ee 200 ee album ee lagu iibsiga badyahay guud ahaanba dalka Maraykanka. Drake ayaa ah fanaana liig karo waa guuleystay dabcan, isagoo ku guuleystay abaalmarino fara badan oo ay ku jira Gemini Awards iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan oo ilaa hadda fanaankani hantay. Sanadkii 2024-kii fanaanka lagu magacaabo Lil Durk ayaa wuxuu wajahay eedeymo culus oo ku aadan in uu dabcan isku dayay aargudasho ama inuu lacag ku bixiyey dilka nin lagu magacaabi jiray Quando, kaasi oo ah, sida la sheego, ninkii ka dambeeyey fanaanka lagu magacaabi jiray ama dilka fanaankii lagu magacaabi jiray King Von. Shirqoolku wuxuu ahaa aargudasho ka dhalatay dilka saaxiibkiisii ugu dhowaa ee Durk, ninkii lagu magacaabi jiray King Von, kaasi oo lagu dilay gudaha magaalada Atlanta bishii November sanadkii 2020-kii. King Von oo la sheegay inuu ku dhintay dagaal dhex maray laba kooxo maafiya ah oo mid hogaaminayay Quando, kaasi dabcan oo la sheegay inuu ka dambeeyay dilka fanaankii lagu magacaabi jiray King Von. Xeerlaalintu waxay sheegeen in Durk uu madaxa Quando saaray lacag dhan $1 milyan. Abaalmarintaasi dabcan oo isagu ballan qaaday qofkii dila Dabcan in uu sii doono lacag dhan $1 million. Sida ay muujiyeen baaritaan ay sameeyeen booliiska, qof ka mid ahaa Only the Family team oo isticmaalayay kaar bangi ay leedahay ee tiimka lagu magacaabo Only the Family ayaa waxa uu u safray magaalada Los Angeles, isagoo weliba adeegsanaya dabcan kaarka shirkadda muusiga lagu magacaabo ee uu leeyahay fanaanka lagu magacaabo Drake. Waxay dabagaleen Quando, kaasi oo dabcan ku sugnaa gudaha magaaladaasi Los Angeles xilli uu ku sugnaa goob shidaalka lagu shubto. Qofkii dabcan ay direen shirkadda lagu magacaabo Only the Family ayaa wuxuu rasaas huwiyey fanaanka lagu magacaabo Quando Rondo, kaasi oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey dilka King Von. Inkastoo Quando uu ka baxsaday weerarkaasi dhowr iyo toban xabood oo lagu riday, waxa ay dabcan halkaasi ku waxyeelooba kuna dhintay adeerkiisa iyo sidoo kale saaxiibkiisa oo lagu kala magacaabi jiray Sophie iyo sidoo kale Robinson. Sida ay sheegeen xeer ilaaliyaashu, waxay hayaan wax ka badan 200 oo GB oo dabcan isugu jira caddaymo ay ku ururiyeen amaba ay ka ururiyeen dabcan in uu fanaanka lagu magacaabo Lil Durk ka dambeeyo dilka raggaani. Shirqolkaasi inkastoo uu fashilmay, waxyaabaha ay adeegsanayeen waxaa ka mid ahaa duulimaadyadii, hoteeladii ay degeen, lacagihii bangiga lagu bixiyey raggii ka dambeeyey dilkaasi, sidoo kale fariin qoraaleed iyo xitaa ay ku adeegsanayay hees uu qaaday 2021-dii fanaanka lagu magacaabo waa Lil Durk oo lagu magacaabi jiray Piss Me Off, isagoo isticmaalaya erayo aan caadiyan, kuwaasi oo si dadba lagu sheegayo in uu adeegsanayo lacaga si uu u argudo saaxiibkiisa lagu magacaabi jiray King Von. King Von maanta waa aabbo dhalay lix caruura, islamarkaasna dabcan ay u kala dhaleen haween kala duwan, waana fanaan haysta diinta barakeysan Islaamka, isagoo dhowr jir ku muujiyey muusigiisa dabcan in uu ku faanayo diinta Islaamka, isagoo dhowr jeer lagu arkay isagoo dhahaya "Alxamdulilah, Allah yaa mahad leh." Haddaba saaxiib, muuqaalkeena maanta intaas buu ku ogyahay. Dabcan waxaan kaa codsanayaa fadlan like-ta, share-ta waa dhankiina saaxiib yaal. Waa muuqaalkii ugu dheeraa forever aan sameynayo, maadaama uu gaarayo wax ka badan 22 daqiiqo. Saaxiib yaal, bartan haddaad nala soo gaadho, qaybta hoose commentiga nugu muujiyo, ugu yaran emoji noo saar si aan u dareenin halkaana dabcan aad nala soo gaadhay. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantii dhammaantiina, soo dhawaada.